با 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 با، لا زالت لا زالت لا زالت لا زالت مستمرة. لا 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 لا. كوفيندي من جديد، كوفيندي من جديد. أي روح يبعث، أي فريق ينتهو، أي مرودي جيح يسجل، وأي مرودي جيح يسجل.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعنا wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Maxaad Hibo u Leedahay ood ka wada daawataan shaashada telefishinka caalamiga Som News TV, sidoo kale aad kala socotaan YouTube channelkeena Boodhari Official Channel. Haddaba sidaan idiin sheegnay, marti hal abuur cusub la timaada ayaan kolba soo casuumi jirnay. Haddii aad barnaamijkeeni hore kusoo daawateen hal abuurnimo xagga gabayada ahaa, barnaamijkeenu ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Barnaamijka waxaa ku martiya nin culus, waa Cumar Mustafa Cabdi. Cumar wuxuu ku nool yahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Cumar wuxuu ku dhashay, kusoo barbaray, waxna ka bartay taariikh nololeedkiisa caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Xataa al'aan Cumar waa arday ku sugan magaalada Hargeysa. Cumar bal maanta wuxuu inoo wado iyo siduu wax bal usoo bandhigayo. Hibo gaara ayuu leeyahay isagu Ilaahay siiyey. Hibadiisu ma aha inuu maskiinada liqayay, inuu biraafka ku qaaday, inuu xoog leeyahay, laakiin waa hibo ka duwan hibooyinka dadka leeyihiin, weliba hibo dhif iyo naadir qof kale lagu arko caalamka. Bal Cumar, ugu horreyn kusoo dhow barnaamijkeena kulanka martida iyo hibada hal abuurka iyo waxaad maanta wado.
Waad mahadsantahay adeer Shaakir Axmed Cali, aad baan ku salaamaya adiga iyo channelkaaga Boodhari Official Channel iyo weliba TV-ga caalamiga ah ee Som News TV. Waa ku dhawahay barnaamijka. Magacayga saa sheegtay waxaa la dhahdaa Cumar Mustafa Cabdi, waxaan ku noolahay Hargeysa, waxaan ku bartay waxbarashadii dhan baa Hargeysa. Hibadaas dee markii magaranaysaay aan tijaabiyey amba aan isku arkay inuu waddankayga u baahan yahay, inuu magaranaysaay u baahan yahay magaranaysaay dhalinyarta inaan magaranaysaay u leeyahay magaranaysaay aqoon, ayaan is yidhi bal niyow dadka isbaroo magaranaysaay ciyaaraha caalamiga haddii aad tebin karto, magaranaysaay haddii kaleba bal istijaabi horta, isbarax iskeen.
Hibadaadu maxay tahay markaa?
Dee waxay tahay waa in ciyaaraha naadiyo, tusaale ahaan oo kale ciyaarihii markii la daawanayo inaan shaashadaha dadkii daawanayay aan u naadiyo, idhaahdo magaranaysaay hebel baa ahaa macallimaqnidii. Adugu alxaasil waxay kusoo koobmaysaa uun turjumaadda kubadda cagta laga ciyaarayo garoonkaas.
Imisa luuqadood baad awoodaa inaad ku turjunto?
Shaakiro, waxaan ku turjumi karaa horta dee saddex baan ku turjumi karaa, laakiin middaas sii adag oo kii Ingiliishka sii adag.
English badan ciyaar laguma daawado.
Laguma daawado dadka dee Ingiriiska mooyaane, dad dee luqad kale u turjumay mooyaane, laakiin waxaa soo raaca waa ka ugu aftarsan waa ka afta carabiga, ka ugu sarreeya af carabiga ciyaaraha ugu macaanba. Sideedaba haddii ciyaar daawanayso af Soomaaliga waad ka cajisa, laakiin af carabiga magaranaysaa waa af hodan oo magu leeyahay dee intaasoo kun oo magaranaysaay hal erey intaasoo kun oo turjumaan leeyahay, kadibna xiisuuli ku yeelanaya, adigaa baa xamaasadoonaya sida dee. Laakiin maadaama ay nahay dee ummad Soomaaliya, af Soomaaligana uu ku naadin karaa ciyaaraha. Waad mahadsantahay adeer.
Adeer, aad baad mahadsan tahay Cumar. Bal imika mid ka mid a ciyaaraha aadka loogu jeclaa ee xadir weliba maanta kuwa caalamka tegmayna caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waxaan soo qaadanaynaa koobkii u dambeeyey labadii kooxood ee finalka mid Daadmadheedh iyo Maroodi Jeex.
labadii finalka yimaadeen,
Bal ciyaartaas kolley kamay dhicin garoonka stadiumkan carabi lagu naadiyaayo, macallimiinta iyo afka Soomaaliga ku naadinayeen. Bal adigu iyadoo carabiya loo naadiy.
Haddiina adeer soo koobo garanaysaay dee horta wax walba waxay ku macaan yihiin shaashadda marka daawanaysa, xamaasad baa ku qaadaysa, waxaad la socotaa xaaladii garoonka kolba isku bedelayay. Laakiin haddii aan soo hordhigo muuqaal ahaan iminka, haddaan bilaabo aan luqadda carabiga ka horeysiiyo, waxaa odhanaysaa: شكرا لضيوفك الكرام المحللين والخبراء الفنيين، وشكرا أيضا للزميل شاكر أحمد علي. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا متابعينا قنوات سومالان نيوز TV، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. أهلا وسهلا ومرحبا بكم. مساء الفل للناس الكل. الليلة من الليالي العالمية كروية بين الفريقين مرودي جيح وداد مرير في ملعب هرقيسة استاديوم. هذا النوعية مباراة لتجعلنا في أجواء اشترية صعبة جماهير مرودي جيح على عاصمة سوماليلاند هرقيسة. بدأ منذ عدد الأيام وحضور ملكي نافت لقوي اللاعبين زلزال بجماهيره في مدرجات ملعب التاريخ الطويل هرقيسة استاديوم. هذا هو الكاس أغلى من دور المناطق السوماليلاند بعاصمة سوماليلاند. دخول نجوم الفريقين بقيادة السربية لحكم المباراة مهدي جوازي الحكم السوماليلاندري. هذا جماهير مرودي جيح وجماهير داد مرير يصنعان الأحداث. هذا هو نجوم العالمية المرودي على حراسة المرمى محمد كمزرو، على الجهة اليمنى عبد الرحمن وارس، على الجهة اليسرى ديغو، وسط الدفاع أحمد عبد الكريم حوجنو وكذلك مولود كيسي، خط الوسطى خالد علي وكابتن الفريق عبد الكريم جوتشي وكذلك إدريس دانيرو، خط الناري حمزة عبد القادر ومحمود كوفيدي وكذلك جوليد كيسي. أوه، با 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 با. لا زالت، لا زالت، لا زالت، لا زالت مستمرة. لا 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 لا. كوفيدي من جديد، كوفيدي من جديد. أي روح يبعث، أي فريق ينتهو، أي مرودي جيح يسجل، وأي مرودي جيح يسجل. ويعادل النتيجة 1-1، ويعادل النتيجة 1-1. كذلك goolkii labaad baa imanaya Maroodi Jeex la imanaysa Khadiir ba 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 ba. خدير أنت المتعة وأنت الفرجة وأنت الروعة، عندما تسجل رائع وعندما تمرر رائع. والله يا خدير، والله جماهير داد مرير، والله يا جماهير داد مرير، والله يا كل تلفزيونات سوم نيوز TV. الله روعة، هدف جميلة. Wataade intaas marta inta ku timi garanaysaa andee aan arki karaa amba intan soo dhigi karaa intaas soo.
Iminka siiq gaaraad ku mulaacaqinaysay ninka marka hore luuqdan aad ka soo xigatay ciyaarta marka caalamka oo kale laga daawanayo san oo kale ugu luuqeeya waa kuma?
Horta way jiraan dee mucalaqiin fara badan oo ciyaaraha dee kubadda cagta naadiya oo carabiga magaranaysaa u naadiya beIN Sport. Ugu horeeya Rauf Khaliif, ku xigo Cismaan Shuwaali, Xafiid Daraaji, Khaliil Buluushi, Axmed Cali, waa u fara badan yihiin. Laakiin aniga mid si gaaran aniga yar xiiseeya nin la yaqaano Khaalid Buluushi oo iska le magaranaysaa kelmadahan ku hadlaya leh oho iyo markii magaranaysaa goolkii magaranaysaa la weerarayo goolku kasoo boodaya haddana ku noqonayo oo kasoo boodaya haddana dambe galayo la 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 la, kelmadahaas oo dhan iska leh oo magaranaysaa xamaasad gaara iska leh ayaa ninkaasan magaranaysaa inta badan aan ku daydaa inaan israado bal codkiisa keen, inkastoo aan gaadhin halkiisa.
Biyo horta makuu keena marada xiiqday ya ood yara xawatay biyo maku soo qadaa waxaa helina. Waa tahay kolley anaga daawadayaashu ka wada boganay inaad saad quruxda badan noogu naadisay aan ciyaarihii u dambeeyay. Waxay ahayd in laga maarmo dadka afka Soomaaliga ku hadlaya adiga garoonka lagu keeno. Waa soo daahday kolley koobabka dambe insha Allah waxaan codsanaynaa in nalooga keeno. Waayo hibadaada inaad anaga noo soo bandhigtay anaga daawadayaashaba waxaan jecelnahay intan in ka badan inaanu sii gaarsiino, waana wax loo baahan yahay. Iminka waxaan ka soo noqonaynaa maadaama afka carabigu dee aanu dad badan fahmaynin, bal inaa afka Soomaaliga ha waayo dad Soomaaliyana daawanayo oo yar iyo weynba bal inay wada fahmaan. Weliba waxaan si gaar ah u sii codsanaya ciyaartii hadda afka carabiga noogu oo ahayd dee ciyaartii ugu xamaasadda badnayd ha ee u kula intii koobka la ciyaarayay, bal ciyaartaas oo af Soomaaliya inaad mar kale noo naadiso.
Waa si wanaagsan adeere Shaakirow. Horta ciyaartii maalintii dibad garoonka ka dhacday horta ciyaar aad iyo aad u qurux badan bay ahayd, inkastoo dee magaranaysaa ay ka shashax bateen bad kuwii koobka qaaday maa kuwii kaleba Maroodi Jeexba ka shashax badatay kuwii kale, haddana waxay si fiican bay u dabaaldegeen oo aduu dee intii karaankooga inkastoo imika ahayd markii ugu horreysay yimaadeen finalka koobka inay qaadeen. Bal haddaan isku dayo waa tahay, waad mahadsantay. Marka ugu horreysa waxaa lagu bilaabayaa dee horta cid baa kugu soo dhaweyneysaa marka dee tacliiq qabanaysid dee inta kugu soo dhaweysa waa in ciddaa u mahadnaqdaa ma ciddii garoonka ku jirtaba. Shukran, waad mahadsantay walaal Shaakir Axmed Cali. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa tahay daawadayaal, markan waxaa la geli doonaa kulanka weyn ee caalamiga ah sida ballaadhan loo sugayey ay fooda isku dari doonaan labada xul gobol, gobolka Daadmadheedh iyo gobolka Maroodijeex, kaasoo ay tahay markiisii shanaad ee gobolka Maroodijeex uu ka soo muuqdo final noocan oo kale ah, inkastoo uu saddex jeer hore ku guuleystay marna lagu reebay group stageka amba waxa loo yaqaano dhibca isku tirsiga, halkay ka tahay gobolkan kale ee Daadmadheedh markiisii ugu horreysay taariikhda Somaliland uu soo gaadho finalkan. Waxaan u rajayn doonaa inuu magaranaysaay koobkaasi biidni illaahi tacaala uu gurigiisi geysto ama uu gobolkiisi geysto. Waa tahay daawadayaal, markan waxaa si toosa daqiiqada yar kadib u bilaami doonaa kulanka weyn ee caalamiga ee ka dhacaya garoonka taariikhda weyn kule Somaliland, Hargeysa Stadium, kaasoo ku yaala degmada Axmed Dhagax ee ka tirsan caasimadda Somaliland. Waa tahay daawadayaal, markan waxay kala.